Hi guys, waa aniga Cabdifataax Ibraahima. Waxaynu maanta cashirkeena kaga hadli doonaa Linuxku waxa uu yahay. Hore waxaynu soo aragnay some basic commands ku saabsan Linuxka. Maantana waxaynu eegi doonaa Linuxku waxa uu yahay iyo advantageskiisa marka loo eegayo operating systemska kale ee jira. Haddaba qaabkaynu soo jeedina maanta wuxuu noqonayaa qaab explanation ah. Haddaba cashirkeena aynu gudagalno. Introduction to Linux. Waxaynu ku eegi doonaa cashirkeenan maanta Linuxku muxuu yahay, advantageska kaga duwan yahay Windowska, distroskiisa kala duwan iyo casharo kale. Su-aashaas weydiinaysaa waxay noqonaysaa: waa maxay Linuxku? Su-aasha intaad ka jawaabin, waxaad ogaanaysaa in operating systemka ugu isticmaalka badan adduunka uu yahay Linuxka, ay ku shaqeeyeen dhammaan smartphoneska ugu badan iyo maxay ahayd computerska, home desktopska iyo super computerska iyo serverska oo dhani. Okay, haddaba waxaan eegaynaa definitionka uu leeyahay Linuxku. Linuxku haddaynu soo koobno waa sida Windowska oo kale iyo iOS oo kale iyo Macda. Waa operating system ka shaqaysiiya computerka hardwareka, laakiin waxay kaga duwan tahay waa xagga security-ga, waana free, wax lacag lagama qaado. Intaas bay kaga duwan tahay, laakiin operating systemka kale way la siman tahay. Okay, waxaynu eegi doonaa waxyaabaha uu ka kooban yahay Linuxku. Wuxuu ka kooban yahay kernel, bootloaderkii, init systemkii, daemonskii, graphical serverskii, desktop environmentkii iyo applicationska sida caadiga ay leeyihiin oo kale operating systemska kale. Okay, waxaan eegi doonaa waxyaabaha uu ka kooban yahay Linuxku. Saynu hore usoo sheegnay, wuxuu ka kooban yahay bootloaderku. Bootloaderku waxa weeye process bootingka inuu computerkaagu soo kaco, waa qeybta ku saamaxaysa. Kernelku waxaaba la yidhaahaa waxa weeye isagu waa qeybta Linuxka lagu magacaabo, iyada la-aantii Linux kuma shaqeynayo. Macnaha waxay maamushaa CPU-ga iyo RAM-ka oo ah wadnaha iyo maskaxda computerka. Qaybta ku xigta waa init systemka loo yaqaanaa, waxay maamushaa iyadu daemonska, macnaha service backgroundskaagu inay soo kacaan, waa qaybta awoodda siinaysa. Sidoo kale waxaa kamid a waxyaabuu ka kooban yahay Linuxku daemoniska. Daemoniska waxa weeye service backgroundka soo kacaya after bootinga computerkaaga markaad soo kicisid ayaa loo yaqaanaa daemons. Sidoo kale waxaa kamid a graphical serverka oo X loo yaqaano, oo ku salay qaybtii graphical user interfaceka inaad isticmaasho. Sidoo kale waxaa kamid ah desktop environmentka oo ah meeshii shaqooyinka ay ka dhaceen interactionku. Okay, sidoo kale waxaad isweydiin karaysaa: why baan Linux u isticmaalay? Maxaan u isticmaalay? Waa maxay sababta igu qasbaysa inaan Linux isticmaalo anuu operating system kale isticmaala? Waa laba sababood: waa free, waana open source, wax lacag lagama qaadayo. Sidoo kalena waa secure oo xagga securitygeedu waa high. Sidoo kale waxaan maanta eegaynaa waa maxay distribution. Distributionku maxa uu yahay? Distributionku waxa weeye versionska kala duwan ee Linuxka uu leeyahay, wuxuuna siiyaa user kasta mid ku habboon, hadduu beginner yahay, hadduu advance yahay, hadduu middle yahay. Waxaa ka mid a Linux Mintka, Manjaro, Debianka, Ubuntu, OpenSUSE iyo kuwo kale. Okay, waxaan kusoo jirnay casharkeenii ahaa Linuxka. Waxaan kasoo hadalay Linuxku waxa uu yahay iyo sidoo kale distributionka kala duwan ee Linuxku leeyahay. Haddaba waxaynu kusii xidi doonaa casharkeena oo inoogu muhiima oo qaybta inagu dambaysan noqonaysa tutorialkan aynu sameynayno, waxa loo yaqaano Linuxku uu kaga fiican yahay Windowska ama reasonska kuu sababaya inaad maxay ahayde Windowska ka guurto aada Linux u guurto. Okay, waxaynu eegaynaa ka ugu horeeya waxa weeye waa open source nature ayuu yahay. Macnaha Linuxku wax lacaga lagaa qaadi maayo, keliya tan un waxaad tegaysaa official siteka leeyihiin, kadibna waad soo download garaysanaysaa any distroska aad jeceshahay, adigoo u eegaya maxay hayday qaabka aad u baahan tahay ama waxaad u baahan tahay oo noqonaya ma waxaad doonaysaa mid beginnerka ah, waxaad doonaysaa mid lagu sameeyo waxyaabaha hacking oo kalea, maxaad u baahan tahay adoo u eegaya. Markaa saas awgeed waxay noqonaysaa Linuxku mid ka muhiimsan Windowska. Waxaa ka mid ah xagga security-ga. Windowska markaynu eegno, markaad saa installationka u dhamayso computerkaaga, haddii aad tidhaaho wax file soo download garee, tusaale ahaan kale Chromeka haddaad tidhaaho soo download garayso ama IDM kaaga, wuxuu ku odhanayaa waxa kusoo weeraraya malicious iyo waxyaabo noocaasa, because of isagu ma hubo inuu shaygan uu yahay maxay hayday safe. Waxa kuu sahlaya inuu waxaan uu ogaado browserkaad isticmaalaysa inuu safe yahay in kale waxa weye waa antiviruskaaga. Marka haddaan antivirus kugu jirin, wuu qabanaya waxyaabihii aan maxay hayday ahayn.
Aana kuu sameynaya aad soo download garaysa intaad ku shubin antiviruska. Laakiin Linuxku waxaa isaguma yaqaan. Keliya tan wuxuud u baahan tahay uun in aad, maxay ahayde, ku shubato Linuxkaaga. Wax security lagaga baahan inaad ku shubto, oo macnaha isaga ayaa nature ahaan, dabiici ahaan buu yahay mid secure ah. Laakiin most sometimes waxaa jirta in lagu shubo tools ama features ka dhigaya Linuxka in some areaska mid, maxay ahayde, safe ah, laakiin mostly ma isticmaalo oo waa secure. Okay, ka saddexaad wuxuu noqonayaa older computerska. Haddii aad u baahato inaad Linux ku shubto, waxaa jira distros kala duwan. Distroska kala duwan waxaa jira kuwa ku shaqeeya standard caadiya oo computer kasta kugu shaqeynaya, ama old ha noqdo ama mid cusub ha noqdo. Waayo computerkii lagu bilaabay ama CPU-ga, waayo CPU-ga ugu muhiimsan. Haddaynu computerkii lagu bilaabay ama CPU-ga, macnaa mostly waxaa loo jeeda CPU-ga. Without CPU ma shaqeynayo computerkaagu. Marka CPU-gii ugu horreeyay ee lagu isticmaalay Linuxku wuxuu loo yaqaana i386, kuwii loo yaqaanay ayuu ahaa. Marka waxa weeye halkaa ka cad inuu old computerska uu kugu shaqeynayo. Sidoo kale haddii RAM-taadu ay yar tahay, oo waxyaaba labada shay ugu muhiimsan waa RAM-ta iyo, maxay ahayde, CPU-ga computerka. Labadaasa ka shaqaysiinay, midna waa maskaxdii ka shaqaysiinaysay, midna wuxuu sameynayaa inuu executionkii shaqooyinkii uu sameeyo. Okay, marka RAM-taadu haddii ay tahay 512 MB, way kugu shaqeynaya. Macnaha half GB hadday tahay, wuu ku shaqeynaya computerkaas Linux. Waxaa kamid ah Red Hat oo kale. Red Hatku kugu shaqeynayaa. Disk hard diskigana waxaad u baahan tahay mid, maxay ahayde, ilaa 20 GB uu kugu shaqeynaya. Okay, sida standardka caadiga. Okay, taasina waxay ka dhigaysaa Linuxkeena mid muhiima. Waxaa ka mid a qofka programmerka ama programmingka sameeya way u wanaagsan tahay, waayo Linux wuxuu ku shaqeeyaa most programming languageka wuu support gareeyaa, sida Pythonka, C da iyo C++ka iyo Javada, Perl iyo Rubygaba iyo wixii lamid ah. Ma kala eegayo, dhammaan way wada support gareeyaan, laakiin waxaa ku jira Windows waxa loo yaqaano command line ama waxa loo yaqaano, maxay ahayde, CMD markaad aragtay, oo aad ku run gareyn karaysid computerka Windowska, sidoo kalena aad ku isticmaali karaysid, maxay ahayde, programming languageka. Laakiin markaad doonaysid inaad importing aad sameyso, libraries baa la isticmaalaa ku build garaysan hadba programming languageka aad isticmaalayso. Marka librarieska uu leeyahay terminalka Linuxka iyo command promptka Windowsku way kala badan yihiin. Mostly waxaa badan terminalka, oo wuxuu kuu sameynayaa, maxay ahayde, extra libraries buu ku siinayaa ama features aad isticmaalaysid markaad joogtid developmentka ama aad wax develop garaynaysid. Taasna waad ka dhigtay in ay most programmersku prefer gareeyaan ama ay tixgeliyaan Linuxka. Waxaa ka mid ah software update-ka. Haddaad doonaysid inaad update garayso, maxay ahayd, Linuxkaaga, si free ah ayaad ku update garayn karaysaa haddii aad Linuxkaagan doonaysid featureska cusub ee kusoo kordhay inaad hesho. Laakiin Windowska markaad joogtid, featureska qaar waa lagaa iibinaya, oo macnaha purchasing baad ku samaysanaysaa featureska cusub. Okay, waxaa ku xiga customization. Customizationku waxa weeye haddii tusaale ahaan oo kale aad doonaysid desktopkaaga Linuxka ku shaqeynaya inaad backgroundkiisa ama lookinka uu samaysan yahay, preferenceskiisa, appearanceskiisa aad wax ka bedeshid, waxaad u baahan tahay keliya ta un inaad ku apply garayso backgroundka ama themeska uu isticmaalayo. Laakiin Windowsku isaga, maxay ahayday, ma leh, waayo waad iibsanaysaa haddaad u baahantahay kuwo featureskeedu uu sarreeyo. Okay, waxaa ka mid a oo toddobaad noqonaysa, waxaa jira variety of distributions. Distribution kala duwan baa jira. Tusaale ahaan oo kale, haddii aad server aad tahay oo server aad doonaysa inaad ku shubto Linuxkaaga, waxaa jira distribution loogu talagalay ama distros loogu talagalay. Distroskuna hore soo sheegna, waxa weeye Linuxka macnaha versionskiisa kala duwan baa distros la dhahaa. Marka ereyga distros haddaan isticmaalo, macnaha waa distribution, waa versionska kala duwan oo uu leeyahay Linuxku. Marka haddaad server isticmaalaysid, kuwii serverkaad isticmaalaysaa. Haddii aad isticmaalaysid kuwii, maxay hayde, clientka ama desktopka caadigana, iyagana waxaad isticmaalaysaa sidoo kale kuwii desktopka ama clientka oo kale. Sidoo kale distributionku waxa uu eegayaa requirementskeega, macnaha waxaad u baahan tahay adigu, macnaha userka la eegayaa.
Marka user kasta uu ka helayaa Linux u baahan yahay, hadduu beginner yahay iyo hadduu qof, maxay ahayday, expert ah uu yahay oo khibrad u leh Linuxka isticmaalisteeda. Okay, Linuxku waa free to use. Haddaad doonaysid inaad accessing ku samayso ama aad ka shaqaysiiso, aad ku shaqayso si public aad u isticmaasho, waa free. Macnaha public iyo private. Haddaad doonaysid inaad u isticmaasho waxyaaba gaara oo aad extra ku darto, haddii aad public doonaysidna, iyada laftarkeedu waa ku free. Mostly iyadu waa free, laakiin wuxuu kusoo celiyey, maxay ahayday, shaygan wuxuu kuu sheegayaa un in, maxay ahayday, uu adkeynaya, emphasizing buu ku sameynaya. Okay, community support weeye. Community support waxa weye haddii computerkaaga Linux ku shaqeynaya ay ku timaado cilad yar, adiga ayaa xalisanaya, ama beginner ahaw ama qof expert ahaw. Keliya tan waxaa u muhiima oo aad u baahantay inaad haysato internet keliya iyo web browser, kadibna aad baadho problemka ku haysta. Different solutions fara badan oo laga sameeyey ayaa kuusoo taxmi doonaa oo kuu saamaxaya qaabka aad u sameynayso, maxay ahayd, problemkaagan u xalinaysid. Taasina waa ta ka yeeshay inuu Windowska ka fiicnaado. Windowska waxaad u baahan tahay qof expert oo khibrad waxaan u leh, haddii uu yahay problemka ku haystaa mid, maxay hayde, aada u sarreeya problemkiisu. Okay, waxaa ka mid ah reliability-ga. Most common, maxay hayde, ugu muhiimsan inta badan shayada lagu xusho, wuxuu doonaha noqdo, waa reliable. Shaygan ma laisku halayn karaya? Linuxka waad isku halayn karaysaa 90% ama 95% bay odhan karnaa. Okay, male iyadu crash buu waxaan noqday ama rebooting samee. Xagga hoose waxaan ku arki doonaa, sida xaggaad hoose ku arkaysid, markaad sameynaysid iminkaad computerkaaga ku shubto software computerka uu ku jira Linuxkaagu, wax, maxay ahayde, ma sameynaysid rebooting ama ma restart sameyn maysid. Laakiin Windowska haddaad aragtay markaad ku shubaysid software cusub ama shay cusub, even haddaad update garayso, wuxuu ku odhanayaa si featureska cusub uu support gareeyo u qaato, way changes baad samaysay, update, restart garee ama rebooting ku samee. Laakiin isagu, maxay hayday, waxaan ma yaqaan. Haddii aad samayn weydo Windowska, waxaa laga yaabaa in uu slow down ka dhigo computerkaaga haddii aad mar walba samayn weydo restart marka uu problem kugu yimaado. Inta badan waxaad aragtaa haddii uu network problem uu kugu yimaado ama shay problem uu kaaga yimaado, waxaa la isticmaalaa restart. Waxaa laga yaabaa inuu kuu shaqeeyo marka la joogo Windowska, laakiin shaygan Linuxka isagu ma support gareeyo ama, maxay ahayday, necessary ma aha inaad, maxay ahayday, rebooting aad samayso haddii aad ku shubto features cusub. Okay, ka ugu muhiimsan ugu dambeeya wuxuu noqonayaa privacy-ga. Waxaad jeceshay shaygaagan, macluumaadkaaga in ay computerkaaga ay safe kugu ahaadaan, keliya taa adigu aad isticmaashid, ay secure kugu ahaadaan, oo macnaha third party waxa loo yaqaana ama qof kale oo gacan kale aanay waxaa collection ku sameynin. Computers ku shaqeeya, maxay ahayday, Windowska, mostly waxaad arkaysaa markaad privacy settingka aad gasho, si aan hadda eegi doono, inay ku shaqeynayaan, maxay ahayday, dhammaan ay yihiin enabled ay yihiin optionska kugu jira privacyga. Laakiin Linuxku isagu waxaa ma support gareeyo. Waa sababta ka dhigtay Linuxku inuu noqdo, maxay ahayday, mid securitygiisu ay sarreyso oo privacyga qofka uu ilaalinaya. Haddaba halkan aynu eegno, aan soo furno, kadibna waxaad baaraysaa privacyga. Okay, privacy settingska markaad uu soo saaro waad ku dhufanaysaa. Marka waxaan ku tusay privacy settinga markaad iminka gasho, dhammaan shayadii way ku wada fureen, ma aragtaa? Waa wada enabled. Adna computerkaaga ku tijaabin doontaa, waanaad ku eegi doontaa. Okay, waxa halkaa kuu furan in advertisement ay isticmaalaan, advertising ID inay isticmaalaan appska kugu jira ama applicationka kugu jira, iyadoo la eegayo macnaha uu ku base garaysan yahay appkan saad u isticmaalaysid, iyaga unba wax ka faa'iidaya. Okay, sidoo kale suggestion inay ku sameeyaan, tracking inay sameeyaan, oo in, maxaa hayday, haddii doonayaan shayga improvement lagu sameeyo oo kale, ay tracking soo dhexgelis ay sameyn karayaan markaad samayso search resultka oo kale. Okay, marka anyway waxay noqonaysaa un privacygaaga waxay doonto ha noqoto, privacyga aad hadda sameynaysid securitygeedu aad ayay low u tahay. Marka cashirka maanta aynu eegeynay intaas ayuu inoogu eegyahay. Intii cashirka kan ku xiga ku kulmi doono, waxaanu iskaga tegi doonaa sidaas iyo nabadgelyo. Channelkan haddii aad ku cusubtay, fadlan subscribe saar, smash the like button, Sidoo kale, maxay ahayday, share, asxaabtada la wadaag. Waxaanu samayn doonaa casharo kuwan lamida iyo kuwa kaba qiimo badan, weliba, maxay ahayday, updated ah. Waa mahadsantihin.